الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبالسند إلى الإمام مسلم بن حجاج رحمه الله تعالى في مقدمة كتابه الصحيح قال: حدثني أحمد بن إبراهيم هو الدورقي أنه قال: حدثني سليمان بن حرب عن حماد بن زيد أنه قال: ذكر فرقد الصبخي، ninkii la ohan jiray weeye, waa raggii cubaadda ahaa, cibaadada u go'ay. Farqad ibnu Yacquub Asabakhi, raggii Basraad weeye, Basriyiintana ahaa. Dukira Farqadun, Farqad ayaa la sheegay, cinda Ayuuba, Ayuub Asakhtiyaani ayaa lagu sheegay Farqad ibnu Yacquub Asabakhi. Faqaala wuxuu yidhi: ina Farqadan laysa saaxiba xadiiin, xadiid saaxibkiisa ma aha, takhasuskiisa ma aha takhasus xadiid. Saas darteed waxyaabo badan oo axaadiid oo daciifa ah ayaa soo gelaya oo axaadiistiisa taasaa soo gelaysa. Ma aha inuu beenlow yahay, ma aha inuu, waa sidii hore usoo sheegnay, lam nara asaalixiina fii shayin akdaba minhum fi lxadiid uu dhahayay, bal ragaba ninkan tawhiiqiyeenba aduu calaa ayi xaal. Marka waa sidaas. Wabili qaala xadaanii Cabdiraxmaan ibn Bishr Alcabdiy, Cabdiraxmaan ibn Bishr Abu Muxamedin Annaysaabuuri, waa shuyuukhda Bukhaariyo Muslimba, annahu qaala: samictu Yaxya bna Saciidin Alqataan, dukira iyadoo la sheegay cindahu Moxamed bni Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr Allaythi, fadacafahu jidda, aad ayuu u daciifiyey. Yaxya Alqataan ayuu aad u daciifiyey markuu maqlay Moxamed ibni Cabdillahi bni Cubayd ibni Cumayrka agtiisa lagu sheegay, waa uu daciifiyey. Tadciif oo aad u daciifsan, aad uu u daciifiyey buu daciifiyey. Faqiila liyaxya, waxaa lagu yidhi: adcafu min Yacquub ibni Cadaa, Yacquub ibni Cadaa ma ka sii liitaa oo ma ka sii daciifsan yahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haayo, waa ka sii daciifsan yahay. Uma qaala wuxuu yidhi: maa kuntu uraa, ma aanan malaynaynin, anna axadan yarwi, qof inuu kaba warinayo wax, can Maxamed bni Cabdillahi bni Cubayd bni Cumayr, qofaa Maxamed ibni Cubayd Cabdillahi bni Cubayd bni Cumayr ka warinaya maba islahaynba ninkaas. Wabili qaala xadaanii Bishr bna Xakam, Bishr bna Xakam, Bishr bna Xakam ibn Xabiib ibn Mahraan Alcabdiyu Naysaburi isagana qaala: samictu Yaxya bna Saciidin Alqataan dacafa, isagoo daciifiyey ayaan arkay buu yidhi, Xakiima bna Jubayr wa Cabdalaclaa, Cabdalaclaa bna Caamir Athaclabiyi ninka la yidhaahda way ninkaas, labaduba isagoo daciifinaya maqlay. Wa dacafa Yaxyaa, Yaxyaa haddana wuu daciifiyey Muuse bna Dinaar. Saasaa laba inaad saas ma idin dhigay, ma idin dhigay? Wadacafa Yaxyaa Muuse bna Dinaar. Ibna wax la yidhaha ma jirto, ibna waa qalad. Wadacafa Yaxyaa Muuse bna Dinaar, Yaxya Alqadaana wuxuu daciifiyaa laga rabaa Muuse bna Dinaar, laakiin saas ma dhigino, saas nuskhada taas waa fiicanta, midda oo asaala waa fiicanta. Marka waa saas. Wadacafa Yaxyaa Muuse bna Dinaar buu daciifiyey. Qaala xadiiduhu riixan buu yidhi, wuxuu yidhi xadiidkiisuna waxa weeyaan waa dabayl cidla ah, waa huhaa cidla ah xadiidkiisu. Meesha dadku ay ka dhahaan marka ay sheegayaan wax ka jira ay dhahaan waa noociyo kale. Xadiidkiisa yacni wax ka jiraa haba yaratee ma jiraan ayuu yidhi. Xadiiduhu riix. Wadacafa, wuxuu kaloo daciifiyey Yaxya haddana Muuse bna Dihqaan, Muuse bna Dihqaana wuu daciifiyey. Wa Ciise bna Abi Ciisa Almadaniy, Ciise bna Abi Ciisa Almadaniy wuu daciifiyey. Qaala wuxuu yidhi, qaala waa kee? Waa Muslim.
Qaala ay Muslimun wey. Wa samictu Lxasana bna Ciisa, Xasan ibn Ciise bna Masarjis, ninka la yihahdo Abu Caliyin Naysaburi, waxaa xoreeyey nasraani buu ahaa markii hore, waxaa xoreeyey oo sabab u ahaa Cabdullahi Mubaarak. Waxaan dhihi lahaa waxaa soo islaamiyey Cabdullahi Mubaarak radi Allahu canhu, imaamkaas soo islaamiyey. Marka mar walba mawlihiisu ka wariya. Markaas yaquulu, isagoo dhahayaan maqlay buu, qaala lii Ibnu Mubaarak, Cabdullah Mubaarak baa igu yidhi, idaa qadimta, Cabdullah Mubaarak ayaa wuxuu igu yidhi buuhi, idaa qadimta calaa Jariirin, Jariir bn Cabdilxamiid haddaad u gasho, faktub cilmahu, cilmigiisa qor, kullahu, dhammaantiis cilmigiisa waxbaa ka tegin qor, ilaa xadiida alaatatin, laakiin saddex qof hadduu wax kaaga wariyo ha qorin, wax la qoro maahee. Laa taktub xadiida Cubaydata bna Mucatib, Cubaydata bna Mucatib xadiidkiisa ha qorin buu yidhi. Waa Ibnu Maaja iyo raggaas iyo xadiidkiisa oo soo iyo Tirmidiga naftiisa iyo waa daciifiya. Wasariya bna Ismaaciil, Sariya bna Ismaaciil xadiidkiisana ha qorin. Wa Muxamed bna Saalim, saddexdaba xadiidkooda, saddexdaani waa mashhuuruuna bidacfi waatarki, waa matruukiin, matruuk alxadiid. Halkaas uga baxay intaas warka isku soo duuduubu haddana kuu geliya warkii uu soo maray oo alkashfu can macaayib ruwaat warkii ahaa yuu guud ahaan kuu soo dulmaraya. Qaala Muslimu wuxuu yidhi: wa ashbaahu man dakarnaa, dadka aan sheegnay kuwa u eg, min kalaami ahli lcilm, may maa dakarna miya waa sax wey marka. Wa ashbaahu maa kii waxa shabbahaya maagoo dakarnaa annagu aan sheegnay oo min kalaami ahlilcilmi, dadka ahlucilmiga hadalkooda ah, fii muttahami ruwaati alxadiidi, xadiidka kuwa wariya kuwooda la tuhmayna ugu hadal ah, wa ikhbaarihim, iyo warramidoodii, can macaayibihim, ceebayaalkooda laga warramo, kaiir, mid fara badan weeye. Warka aan soo sheegnay warka u eg oo dadka ahlucilmiga ah xaggooda ka yimid oo ku saabsan oy ka hadleen oo dacniyeen dadka ruwaadda xadiidka ah, xadiidka wariya iyo wararkoodaba oo laga warramo ceebahooda, warkaasi mid aad u fara badan, wax la kala gaari kara ma aha. Yatuululkitaabu, kitaabkaa dheeraanaya, bidikrihi, warkaas sheegistiisii, kalaamkaas sheegistiisii, cala istiqsaa'ihi, yacnii xeel dheeraanshana lagu sheego. Haddii aan aad ugu xeel dheeraano oon sii sheegno, kitaabka aad u dheeraanaya. Wa fii maakii waxaa ku sugan dakarnaa aan sheegnay kifaayatun baa ku sugan. Inta aan soo sheegnay kifaaya ku sugan. Liman ayuu ugu sugan yahay? Mankoo tafahama, oo wax fahmaya oo isfahamsiiya wax. Qofka wax fahmaaya intaasaa ku filanayo, intaasaa kaafida. Wa fii maa dakarnaa kifaayatun liman tafahama wa caqala, gartana, madhab alqowmi, qoomka madhabkiisana garta, fii maa kii ugu madhaba qaaluu ayagu ay yidhaahdeenoo min daalikaas kaas ka mid ah, wabayanuu, ayna caddeeyeen. Warka aan soo sheegnay qofka wax fahmaya intaasaa ugu filan, qofka garanayana madhabka dadka muxadisiinta madhabkoodii, fii maakiina ugu madhaba qaaluu ay yidhaahdeenoo min daalikaas wabayan. Inta aan soo sheegnay, inta aanan sheegin, intaas hore ayaa ku filan. Intaas ayaana maxayd maaratay qofka wax fahmaaya iyadaa ku filan oo dadka madhabkooda gartay. Wa innamaa alzamuu, a'immadii way ilzaamiyeen, anfusahum, naftooda waxay ku ilzaamiyeen, alkashfa, faydid, can macaayibi ruwaati alxadiid, xadiidka kuwa wariya ceebahooda in la faydo ayay naftooda ku laasimiyeen. Wa naaqil alakhbaar, akhbaarta kuwa soo rara ceebahooda oo la faydo ayay naftooda ku laasimiyeen. Wa aftow, wayna fadwoodeen, bidaalika, kaas oo kashfiga ah, kashfiga ayay fadwoodeen, xiina su'iluu, markii la su'aalay, markii la weydiiyena way fadwoodeen. Lima yacni sababta keentay inay a'immadaasi ay dadka ceebahooda sheegaan, dadka axaadiista soo rara oo ay u fadwoodeen markii la weydiiyey, ka warran la yidhi hebel waa sidaas, waa sidaas ay yidhaahdeen, maxaa keenay? Wa innamaa alzamuu, way laazimiyeen, ahlu cilmigii way laazimiyeen, anfusahum, naftooda waxay ku laazimiyeen, alkashfa, faydid bay ku laazimiyeen, Can macaayibi ruwaati alxadiidi, xadiidka ku wariya ceebahooda oo la faydo ayay naftooda ku laasamiyeen. Wa naaqil akhbaar, walkashfa can macaayibi naaqili alakhbaar, akhbaarta kuwa soo rara ceebahooda oo la sheegay ayay naftooda ku laasamiyeen. Wa aftow, wayna fadwoodeen, bidaalika kaas oo ceeba sheegista ah, ceebfeedidda ah, xiina su'ila, markii la su'aalay. Saa hore u soo aragnayba. Maxay saas u yeeleen? Sababta keenta arrinkan maxay tahay? Waa limaa fiihi, kii dhexdiisa ku sugan dartiis, oo min cadiimi lkhatari, khatarta ku sugan darteed. Limaa fiihi, wixii dhexdiisa ku sugan dartiis, oo min cadiimi lkhatari, khatarta weyninkeeda, khatarta ku jirta weyninkeeda darteed ayay u fiideen wey. Id ilakhbaar, waayo axaadiistii, fii amri ddiini, id ilakhbaaru, waayo akhbaartii, inamaa ta'tii, waa timaadaa, bitaxliilin aw taxriimin fii amri ddiini. Yacnii sababtoo ah axaadiistu waxay la imaanaysaa yacnii xalaalayn iyo xaaraamayn oo ay fii amri diini ay kula imanaysaa. Id ilakhbaara, waayo akhbaartii, ina fii amri diini, umuurta diinka dhexdiisa, inamaa ta'tii, yacni id ilakhbaara, waayo akhbaartii, inamaa ta'tii, waxay la timaadaa, bitaxliilin aw taxriimin, ama inamaa ta'tii, waxay kula timaadaa, fii amri diini, waxay kula timaadaa, bitaxliilin aw taxriim. Saasaad odhanaysaa. Id ilakhbaaru, waayo akhbaartii saas isugu tarkiibsan tahay. Id ilakhbaaru, waayo axaadiistii, akhbaartii, inamaa ta'tii, waa la timaadaa, fii amri diini, diinka amarkiisa waxay kula timaadaa, bitaxliilin aw taxriim aw amrin, wax farid, aw nahyin, ama diidmo, aw targhiibin, rajogelin, aw tarhiibin, ama baqdingelin. Faidaa intaasay axaadiistu la imaanaysaa. Yacni faidaa kaana raawi, raawigii hadduu yahay, lahaa iyada warinay, kii iyada warinay hadduu yahay, laysa, mid aan ahayn, bimacdinin, saldhig mid u ah mid aan ahayn hadduu yahay, lisidqi, run saldhig u ah, waalamaanati, iyo ammaano mid saldhig u ah haddaanu ahayn, uma aqdama, haddana u dhiirado, cala riwaayati, warin, canhu, xaggiisa oo ka wariyo, man qad carafahu, qofkii yaqaani, walam yubayin, aanu caddaynin, maa fiihi ligayrihi, dhexdiisa wax ku sugana dad kale uusan u caddaynin, mankaasoo minman jahila, dad ka jahil noqday, macrifatahu, kaana aaiman bificlihi dalika, gaashan, mid khiyaanay buu noqonaya, licawaami lmuslimiin. Yacnii axaadiistu waxay imaanaysaa oo ninkan uu warinayo, dadku ay wariyaan arrinka diinka, waxay kula imaanayaan xalaalayn. Axaadiista kuwii bay xalaalayn, waxaas waa xalaal, xarimid, waxaas laysfaray, waxaas la diiday, waxaas laysku rajogeliyey, waxaas waa la kala, yacni yaa la samayn, waxaas qofka sameeya naar iyo loogu hanjabay. Haddaba raawiga axaadiistaas wariyey haddaanu runlow ahayn, amiin uusan ahayn, nin ammaano leh uusan ahayn, kadibna uu ku dhiirada nin isaga yaqaana inuusan amiin ahayn oo runlow uusan ahayn, oo ku dhiirado inuu ka wariyo, uusan u caddaynin dadkii yaqaanay oo wixii asagu uu yaqaanay dadkii aan aqoonin hadduusan u caddaynin ee uu axaadiis ka wariyo ee keliya maxaad maaragtay, wuxuu noqonaya marka mid dembiile ah, falkiisaasna ku dembaabay buu noqonaya, mid ummadda khiyaanayo, haashan ninkan ka warinaya ninkan daciifka ah haddii arrinkiisa uusan caddayn, dadkii aan aqoon uusan u caddaynin, wuxuu noqonayaa haashan licawaami lmuslimiin. Faidaa kaana raawi baad leedahay, raawigu hadduu ahaado laha axaadiista wariyey laysa bimacdinin, mid nagaansho u saaxiiba, lisidqi, runta ku nagaaday, yacnii nin saldhig rumeed haddaanu ahaynaa loo jeeda. Macdintu waxaa weeyaan waa meesha dahabka lagu qoto, dahabka iyo fidada iyo macaadintu ay ku nag tahay oo laga soo taasaa macdin. Macdin waxaa la yidhaha waa meesha ay ku nag tahay oo laga helo saldhigga u ah dahabka iyo fidada iyo waxyaabaha dhulka lagala soo baxo. Haddii marka uusan saldhig uusan rumeed uusan ahayn iyo ammaano uusan saldhig u ahayn, uma dabeedna aqdama, uu dhiirado, cala riwaayati, warin, canhu, isaga laga wariyo, man qof uu ku dhiirado, manku qad carafo, isaga yaqaana, nin asaga yaqaanadu asagii uu ku dhiirado inuu ka wariyo, wal xaalna uu ka wariyo, uu ku dhiirado, lam yubayin, aanu caddaynin, maa fiihi, dhexdiisa wax ku sugnaa oo min altawahuni waadacfi ah, ligayrihi uusan u caddaynin, kayrkaasoo minmanna Ka mida mankoo jahila macrifatahu, garashadiisa ka jaahil noqday, kaana wuxuu aanaya ninkaas muqdimka oo ku dhiiraday oo dadkaan aan u caddaynin aaiman dembiiluu noqonaya bificlihi, falkiisa ka warinta uu ka warinayo daalikaas, haashan mid khiyaanay buu noqonaya licawaami muslimiinta cawaamtoodii. Id laa yu'manu, sababtu maxay tahay? Id laa yu'manu, waayo lagama aamin aha, calaa bacdi man duul barkood loogama aamin aha, mankoo samica maqlay tilka alakhbaara, axaadiistaas maqlay, an yastacmilaha. Sababtoo ah qofka axaadiistaas maqlay oo xalaal iyo xaaraam iyo tarhiib iyo targhiib iyo amar iyo nahyi u maqlay inuu ku camal falo lagama aamin aha, waa sax. Id ilakhbaaru, waayo id laa yu'manu, waayo lagama aamin aha, calaa bacdi man samica tilka alakhbaara, akhbaartaas qofkii maqlay barkood loogama aamin aha, an yastacmilaha, inuu isticmaalo, aw yastacmila bacdaha, ama barkeed buu isticmaalaba, iyada dhan inuu isticmaalo ama qayb ka mid inuu isticmaalo. Walacallaha, waxaana laga yaabaa axaadiistaas iyadoo dhan ow aktara ama inteeda badani akaadiibu beenyaalo inay tahay, akaadiibtoo la aslaha wax raada aan lahayn. Waxaa dhici kartana axaadiistaas ama iyadoo dhan ama inteeda badan inay tahay akaadiib iyo beenayaal oo maxaad maarata aan wax raada lahayn. Maca ana alakhbaar asixaax, weliba iyadoo axaadiisa oo sixaaxa, axaadiis sixaaxaasoo min riwaayati hiqaati, hiqaadka riwaayado waxay wariyeenna ka ahaatay, wa ahlilqanaacati, iyo qanaacadii ahalkoodii, akharu ay ka badan tahay min an yudara, in loo dhibaatoodo, ilaa naqli man duul rariddoodii loo dhibaato, mankoo laysa bihiqatin wala maqnac. Yacnii ayadoo welibana dadka hiqaadka axaadiista ay wariyeen ay ku filan tahoo baahiba aan loo qabin, wax baahiya looma qabo dadkan ducafada waxay warinayaan, amar iyo nahyi iyo khayr iyo shar oo dhan waxaa ku filan axaadiistii oo dadka hiqaadka oo lagu qancaya, ahlu qanaacada ah oo maxaad maarata ay warinayeen ku filan. Maca ana alakhbaara, iyadoo weliba axaadiistii akhbaartii asixaaxa ee fafayoobeed, axaadiistaasoo yacnii min riwaayaati ka ahaatay ama hiqaadkii riwaayooyinkoodii ka mid ah, wa ahlilqanaacati, wa min riwaayati ahlilqanaaca, qanaacadii ahalkeedii riwaayaadkoodii ka mida, akharu ay badan tahay min an yudara, taasaaba midda hiqaadku ay wariyaanaaba ku filan kana badan, akharu ay ka badan tahay min an yudara, in loo dhibtoodo, ilaa naqli man qof wax uu soo reero loo dhibtoodo, mankoo laysa bihiqatin hiqaanahin walaa maqancan aan ahayn. Walaa axsibu, Muslim wuxuu yidhi, u malayn maayo anigu kaiiran in badan, kaiirkoo minman ka mida, mankoo yucariju u leexda, mankoo min annaasi ka mida, calaa maa wasafnaa, waxa aan soo sheegnay u leexda, oo min haadihi alaxaadiidi adicaaf, axaadiistaa tabarta daran yacnii oo aan soo tilmaannay qofka u leexda, waalasaaniidi almajhuula, iyo asaaniidda majhuulada u leexda, oo wayactadu tirsanayana biriwaayatiha, riwaayadeeda warinteeda, bacda macrifatii, markuu gartay kabacdina u leexda, bimaa fiiha wax ku sugan oo min altawahuni waadacfi, itaalyari iyo dacfi ah. Ilaa u malay maayo ninka saas xaaladiisu tahay, ilaa ana aladii yaxmiluhu, kan ku xambaaraya inuu yahay maahee, calaa riwaayatiha ku xambaaraya, walictidaadi bihaa, iyo tirsashada la tirsanayo ku xambaaraya inuu yahay, yani ilaa ana aladii yaxmiluhu calaa riwaayatiha, riwaayadeeda waxa ku xambaaraya iyo walictidaadi bihaa iraadatu takahur inuu yahay maahe, badsasho doonideeda inuu yahay maahe, bidaalikaas lagu badsado cinda alcawaam. Yacni ninka axaadiistaas daciifada ah oo ruwaadda daciifka ay wariyeen iyo asaaniidda majhuulada lagu wariyey qofka u leexda uma malaynaya buu yidhi, oo haddana yacnii tirsanayo oo intaasoo xadiisa wariyo, boqolaal xadiis saas oo kale dhahaya, markuu welibana gartay kabacdi u leexday waxa axaadiistaas ku sugan oo itaaliyari ah oo dacfi ah, u malayn maayo waxa ku xambaaraya inuu yahay iyo inuu axaadiis tirsadaa badsasho, yacnii doonid uu doonayo inuu axaadiis badan inuu wariyey, inuu maxaa la yidhahdaa uu tusiyo. Oo arrinkaasi wuxuu dantiisa waxaa weeya axaadiis badan inuu wariyey, inuu yacni inuu ku badsado rabaa, axaadiis inuu ku badsado cinda alcawaami, cawaamta agteeda, cawaamta agteedu rabaa. Iraadatu takahur maaha, inuu u jeedo maaha, wax kale uma malaynayo. Cinda alcawaami, cawaamta agteeda looga maleeyo nin axaadiis fara badan wariyey inuu yahay looga maleeyo.
Walian yuqaala, iyo in la yidhaahdo maayo, wax kale uma doonayo. Maa akara maa jamaca fulaanu min alxadiid, allah xadiid hebel axaadiista u kulmiya fara badanaa, muxuu xadiid wariyey. Maa akara maa jamaca fulaanu, hebel wuxuu kulmiye fara badana oo min alxadiid, xadiid oo waallafa oo alifo min alcadad, tirada xadiis uu isu keeno isu soo dumay fara badana in la yidhahdo maa wax kale inuu doonay uma malaynayo. Waman dahaba, qofka taga, fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa qof ku taga, haada almadhaba, madhabkan oo axaadiista daciifadaa wariya, isagoo doonaya saas oo cawaamtu inay yidhahdaan oo agtooda uu sharaf ka yeesho oo la yidhaha axaadiista uu yaqaano ku fara badana, muxuu xadiis nabi yaqaanaa ama uu alifay, wasalaka haada dariiqa, jidkaana qaada, falaa nasiiba, nasiib lahu asaga uma sugnayn qofkaas, fiihi cilmiga dhexdiisa wax nasiibu ku leeyahy male. Wa kaana wuxuuna ahaaday jaahilan, wa kaana wuxuuna ahaaday awlaa mid habboonaan badan min an yunsaba ilaa cilmin, cilmi in loo, waxaa tidhaahdaa, wa kaana wuxuuna ahaaday bian yunsaba in loo nisbeeyo jaahilan mid jaahila in loo jaahilan jaahil in lagu bian yusama in lagu magacaabo jaahilan ku jaahil inuu yahay in lagu magacaabo yaa awlaa habboonaan badan min an yunsaba ilaa cilmi, in jaahil lagu magacaabo, ku jaahila in lagu magacaabo waxba aqoonin ayaana uga habboonaan badan in lagu magacaabo in cilmi wax ah loo tiiriyo. Wa kaana wuxuuna ahaaday bian yusama in la magacaabo jaahilan ku jaahila lagu magacaabo awlaa mid ku habboonaan badanoo ku mutaysi badan min an muxuu uga habboonaan badan min an yusaba cilmi, wax cilmi in maxaa loo nisbeeyo. Marka waa sidaasuu yidhi. Halkaas waxaad uga soo baxday arrinkaas iyo axaadiistii daciifada ahayd iyo dadka ruwaadda iyo arrinkooda sha'nigooda halkaas uga soo baxday. Mas'alada ugu dambaysa oo ayaan marka insha Allah meeshaan ka gelayna waxaa weeyaan baabu sixati alixtijaaji bilxadiidi almucancan. Baabu sixati alixtijaaji bilxadiidi almucancan, xadiidka mucancanka ah in la xujaysto, in la xujaysto xadiidka mucancanka ah sixadeeda. Yani xadiidku hadduu can fulaan can fulaan can fulaan lagu wariyey in la xujaysto inay saxiixto, sax ay tahay. Ama waxaa le baabu maa tasixu bihi riwaayatu ruwaati bacdihim can bacdi watanbiihi calaa man galida fii dalika. Waa isla mid, waa isla meeshii ka soco. Waxaana tabwiibkan o dhan Muslima dejin, isagu Muslimo laha. Waxa weeyaan macno ahaan ayuu u baabeeyey, laakiin uma asagu baab uu qoray ma jiro. Kitaab hebel ayuu yidhaha bes. Abwaabta addaa marka axaadiista uu ka hadlaayo hadba qayb markay ku dhammato qaybta kale dadka fahmiga ayaa aad dejin kara markaas. Marka hadda abwaabtan taalloo dhan oo hadda Saxiix Muslimka iyo ama mutuunaat ama sharxaate waxaa dejiyey Imaam Nawawi baa dejiyey, oo axaadiista markuu fahmay oo aqriyey ayuu intii hadba waxa ay ka hadlayaan ayuu u baabeeyey markaas. Laakiin Muslim isagu baab fulaan maba uusan dhihinba, sida Bukhaarigo kale ma aha. Bukhaarigu asagaa baabeeyey. Markaas hadda wuxuu ka gelaya halkan xadiidka mucancanka ah xukunkiisu muxuu yahay, cancan wixii lagu wariyo. Waqad takallama, waxaa dacniyey baad leedahay, waxaa hadlay bacdu muntaxili alxadiid. Mas'aladan wuxuu uga hadlayaa waa Imaam Bukhaari ayuu meeshan oo kula yacnii uu hadal kulal ku dhex maraya Imaam Bukhaari iyo sheekhiisii Caliyulmadiini oo mas'aladan maxaad maaratay waana maxaad maaratay waxaana rajaxsan sida arki doono aan sheegi doono midda Imaam Bukhaari baa rajaxsan. Maca daalika warka laakiin Muslim waa war aad u xoog badan, waa xoog leeyahay markaad fiiriso meel lagama aadi karo. Laakiin haddana culummada oo dhan waxay rajaxaan madhabka Imaam Bukhaari bay rajaxaan, waayo isagaa saafinimo badan marka la eego. Waqad takallama, wuu dacniyey bacdu muntaxili alxadiid, xadiidka kuwa u nisbo sheegta oo dadka xadiidka u nisbada sheegta qaarkood ayaa dacniyeen, bacdigaasoo min ahli casrinaa ka mid ah, casrigeenna ahlkiisa ka mid ah, fii tasxiixi asaaniid, asaaniidda tasxiixeedii waxay uga hadleenoo waxay uga hadleen asaaniidda saxiixinteeda iyo wa tasqiimihaa, jirisiinteeda.
Biqowlin, qowl ayay uga hadleen buu yidhi, qowlkaasoo low darabnaa can xikaayatihi, ay low adrabnaa haddaan ka jeesa lahayn can xikaayatihi sheegistiisa, wadikri fasaadihi iyo fasaadkiisa, fasaadka uu qabo sheegistiisa haddaan ka jeesa lahayn, safxan jeesad haddaan ka jeesa lahayn, lakaana idiraabkaasi wuxuu noqon lahaa ra'yan, ra'yi buu noqon lahaa, ra'yigaasoo matiinan oo xoog le ayuu noqon lahaa, wa madhaban, madhab ayuu noqon lahaa, madhabkoo saxiixa oo sax oo fayow. Id ilicraadu, waayo jeesashada, can ilqowli almudarax, qowlka la tuuray jeesadka laga jeesto, axraa isaga ayaa ku habboonaan badan, liimaatatihi qowlkaas diliddiisa ku habboonaan badan, wa ikhmaali dikri qaa'ilihi kii qowlkaas kii yidhi sheegistiisa oo la isaga dhanba sheegsheegiisa oo la qariyo, taasaa ku habboonaan badan. Wa ajdaru, isaga ku habboonaan badan, icraadka yaa ku habboonaan badan, anlaa yakuuna daalika kaas oo qowlkaah inaanu ahaanin tambiihan baraarujin liljuhaali dadka juhaasha ah calayhi dushiisa lagu yani lagu booriyo, lagu toosiyo. Wuxuu yidhi waxaa hadlay buu yidhi dadka xadiidka u nisbada sheegta qaar ka mid ah oo dadka casrigeena ka mid ah, waxay ka hadleen asaaniidda tasxiixeeda iyo tadciifkeeda. Qowl ayay uga hadleen war oo qowlkaas haddaan ka jees sheegiddiisa dhan haddaan iska dhaafi lahayn, sheegiddiisa dhanba haddaan iska dhaafin oo ka jeesan lahayn, iyo fasaadka uu qabo haddaan aanaan sheegi lahayn oo haddaan ka jeesan lahayn, ra'yi sax ah oo xoog leh oo maxaad maaragtay noqon lahaa, madhab saxiixana noqon lahaa. Sababtu waxay tahay oo madhab saxiixa ku noqon lahaa, maxaad maaragtay ka jeesadka qowlkii la tuuray oo qiimaha aan lahayn waxaa ku habboonaan badan inuu dhinto la dilo, waxaa ku habboonaan badan aamuska laga aamusayo. Shib haddaad ka aamusto wax wadwada arki maysid, ma sheegto waxaan wax ceeba wax dhiba ma yihiin, shib aad ka tirahdeen dadkuba ogaan mayaan, dhugba u yeelan mayaan, maba ogaanayaan wax dhacayba, halkaas ku dhimanaya isagiina. Saasuu leeyahay. Isagaana ku habboonaan badan dadka juhaasha. Laakiin haddii lala wadwado, war maxaa tiri, saanaa tiri, war maxaa tiri, sidaan miyaa tiri, haddii la yidhaahdo inuu maxaad maa dad cawaama oo soo gacan siiyaa imaanaya, wallahi waaba sax, sidaanaaba sax. Haddii maanta hadda la yidhaahdo duhurka waxaa laydinkaga dhigay intaasaa laydinkaga dhigay, ma laga dhigin, ma dhici karto duhurka afar weliga haddaad tiraahdo, dadka cawaamta wartanaaba noo sahal, labada ragca aan qaadano dad dhahaya. Laakiin haddii shibba marka hore laga yidhaahdo, yacni meeshaasuu warkaas isaga dhimanaya, macnaha noocaas kale wey. Marka wuxuu yidhi biqowlin ayay uga hadleen, qowlkaasoo low darabnaa haddaan jeesa lahayn can xikaayatihi sheegistiisa, wadikri fasaadihi iyo fasaadkiisa sheegistiisa haddaan ka jeesa lahayn, safxan jees haddaan ka jeesa lahayn, lakaana wuxuu ahaan lahaa idaraabkaas iyo ka jeesadkaasi ra'yan buu noqon lahaa, ra'yigo matiinun xoog leh, wa madhaban buu noqon lahaa, meel la qaado jid la wuxuu noqon lahaa, maxaa maarata meel lagu tago, madhabka saxiixa, madhab saxa ayuu noqon lahaa. Id ilicraadu, waayo jeesashada, can ilqowli lmudaraxi laga jeesto, axraa isaa ku habboonaan badan liimaatatihi qowlkaas mudaraxa ah diliddiisa ka jeestka u xaqnaan badan, wa ikhmaali dikri qaa'ilihi kan yidhi qowlkaas sheegistiisa qarintiisana ka jeesaga u xaqnaan badan. Wa ajdaru, weliba kaasa ku habboonaan badan, allaa yakuuna daalika qowlkaasi inaanu qowlkaas mudarax ahay inaanu noqonin tambiihan baraarujin liljuhaali unas u noqon baraarujin calayhi qowlka dushiisa lagu baraarujiyo, qowlka dushiisa in juhaasha lagu baraarujiyana ka jeeska ugu habboonaan badan. Hayra anna, laakiinse annagu, laakiin lamaa takhawafnaa markaan cabsanay min shuruuri alcawaaqibi ciribyaalka shararyaalkooda markaan ka cabsanay, waqtiraari iljahalati jahaladii ku kadsoomidoodii markaan ka cabsanay, bimuxdathaati alumuur umuurta teeda la soo darisay ay ku kadsoomaan, wa israacihim degdegidoodii markaan ka cabsanay, ilaa ictiqaadi khada'i lmukhdi'iina kuwii gafay gafkoodii ictiqaadintoodiina ay u degdegaan, dadka gafay gafkooda inay aqbalaan oo horay ka aqbalaan inay u degdegaan markaan ka cabsanay, walaqwaali saaqidati aqwaashii dhacday inay u degdegaan markaan ka cabsanay, cinda alculamaa culama agteeda ka dhacday, culamo agtooda aqwaasha aan qiimaha kale inay u degdegaan markaan ka cabsanay, yaan ra'aynaa waxaan ra'yin waxay nala noqotay alkashfu faydid can fasaadi qowlihi ninkaas bacdigaas qowlkiisa fasaadkiisa In la faydo waradda maqaalatii iyo maqaaladiisa radinteedii biqadri maa kii qadarkiisa lagu radiyo, maagoo yaliiqu bihaa maqaaladaas u cuntamaya oo min araddi raddi ah, ajdaa mid ku nafci badan inuu yahay, mid u nafci badan inuu yahay cala alanaami makhluuqa mid u nafci badan inuu yahay. Laakiin marka aragnay buu yidhi, markay laakiin aan ka cabsanay cawaaqibta dambe shararyaalkoodii iyo dadka jahaalad ah kadsoomidooda ay ku kadsoomaan umuurta teeda la soo darrisiiyey, iyo welibana aan ka cabsanay degdegidda dadku u degdegaan dadka mukhdi'iinta khada'ooda ictiqaadintiisii, khada ictiqaadintiisi, dadkii gafay gafkooda inay ictiqaadiyaan ay u degdegaan markaan ka cabsanay, iyo aqwaashii saaqidada ahayd oo dhacday inay u degdegaan markaan ka cabsanay ama ictiqaadiyaan cinda alculamaa'i ka dhacday, yaan ra'aynaa markaas waxaan ra'yin alkashfa faydid can fasaadi qowlihi, isaga qowlkiisa faydid, isaga qowlkiisa fasaadkiisa faydidiisa ayaan ra'yeyna inay sax tahay. Waradda maqaalati iyo maqaaladiisa radinteedii biqadri maa kii qadarkiina lagu radiyo, maagoo yaliiqu bihaa maqaaladaas u cuntamayo oo min araddi raddiga ay astaahisho inaan radiyo, ajdaa mid nafci badan inuu yahay baan ra'yey cala alanaami makhluuq u ra'yi badan u nafci badan. Wa axmeda mid yacni la mahadin badan yahayna, mid la mahadin badan yahana inuu noqdo lilcaaqibati ciribta dambe inuu yahay. Wa axmeda mid la mahadin badan yahay inuu ahaa, yani inuu yahay ayaan maxaa la yidhahdaa ra'yey lilcaaqibati cirib dambe loo mahadin badan yahay in sha Allah. Wazacama alqaa'ilu, ninkii qaa'ilkaa wuxuu sheegay, alladii qaa'ilkoo iftataxna alkalaama hadalka aan ku furfurannay cala alxikaayati sheegid can qowli qowlkiisa aan sheegno, walikhbaari iyo warramid can suu'i rawiyati fikirkiisa xumidiisa laga warramo, fikri xumidiisa laga warramo. Wuxuu yidhi buu yidhi dadka maxaad maartay, wazacama alqaa'ilu ninkii sheegay, ninkii yacnii qaa'ilkii wuxuu sheegay, alladii qaa'ilku iftataxna alkalaama hadalka aan ku furfurannay cala alxikaayati sheegid can qowli aan ka sheekayno, walikhbaari aan ku furfuranay warramid can suu'i rawiyatihi fikrigiisa xumidiisa aan ka warranno. Wuxuu sheegay anna kulla isnaadin sanad kasta, sanadkaas isnaad kasta, isnaadkaasoo lixadiidan u sugnaaday, isnaadkaasoo fiihi dhexdiisa fulaanun can fulaanin uu ku sugan yahay, fulaanun can fulaanin, walxaal qad axaada alcilmu ogaalkiina uu hareereeyey biannahumaa labadaas raawiya marwi canhu ka laga wariyay kan wax warinaya qad kaanaa inay ahaayeen fii casrin waaxidin hal zaban inay joogeen, wa jaa'izun ayna bannaan tahay an yakuuna alxadiidu xadiidku inuu yahay alladii xadiidku rawa raawi raawigu oo wariyey can man rawaa canhu. U fiirsa, wa jaa'izun ayna bannaan tahay an yakuuna alxadiidu xadiidku inuu ahaado alladii xadiidkaasoo rawaa uu wariyey arraawi raawigu uu wariyey qad samicahu baad leedahay inuu maqlay minhu asaa ka maqlay wa shaafahu bihi adika sidiisa isagood ku toosi waxbaa ka kala boodboodi. Wa jaa'izun ayna bannaan tahay an yakuuna alxadiidu xadiidku inuu ahaado alladii xadiidku rawa raawi raawigu uu wariyey canman uu ka wariyey rawaa can uu ka wariyey qad samicahu inuu maqlay xadiidkaas minhu isaga uu ka maqlay wa shaafahu uu kula hadlay bihi isaga uu kula hadlay, hayra annahu ay shanu laakiin laa naclamu ma ogin lahu minhu samaaca walam najid fii shayin min alriwaayaati riwaayaadka wax ka midaan aanan helin annahumaa labadoodii iltaqayaa inay kulmeen qad aw tashaafahaa bixadiidin ama hadal inay isku dhaafsadeen. Wuxuu sheegay ana alxujata xujadii laa taquumu inaysan qumaynin cindahu agtiisa bikulli khabarin khabar dhammaantiisii khabarkuu jaa'a yimid hada almajii'a imaanshahaas yimid sidaas ku yimid xataa yakuuna cindahu agtiisa ilaa u ahaado alcilmu ogaal biannahumaa labada raawi ka laga wariyey raawigiisa qad ijtamaca inay kulmeen min dahrihimaa zamankoodii maratan hal mar inay kulmeen fasaacidan wixii ka sii badan aw tashaafahaa ama is wada hadleen bilxadiid sheeko ku wada hadleen baynahuma dhexdooda aw yarida ama xataa yarida ilaa u arooro khabarun khabar war warkoo fiihi dhexdiisa ku sugan yahay bayaanu ijtimaacimaa kulankooda caddayntiisii wa talaaqihim iyo kulmidoodii maratan min dahrima famaa fowqaha. Intaas isku macnaynayna. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegay buu yidhi ninka aan soo sheegnay sanad kasta xadiid kasta sanadkiisa oo uu ku jiro fulaanun can fulaanin can ku kala wariyey.
Ayadoo welibana la og yahay oo la hubo labadaas qof hal waqti, hal zaman inay wada joogeen, ayna bannaan tahay in xadiidkan ninkan uu ka warinayo inuu ka maqlay, inuu ka maqlayna ay bannaan tahay oo suurtoobayso, laakiin annagu aanaan ogeyn meelu uga maqlay, meeshaas uga maqlay, maalinkaas wax ka maqlay aanaan dhihi karin, aanaana helin wax riwaayaad ka mida labadooda inay kulmeenna aanaan helin, inay maalin maalmaha ka mida ama ay sheeko dhex martay in aanaan ogaanin. Wuxuu sheegtay buu yidhi ninkaasi xadiidkii saas lagu wariyo xujo inaysan ku qumaynin, xujo ku kici mayso, qofna inuu aqbalo xadiidkaas waajib kuma aha. Xadiid kasta oo noocaas ku yimaada ilaa oo xadiidka agtiisa u ahaado ninkaas qaa'ilkaas agtiisa ilaa u ahaado ogaansho inay labadooda wada kulmeen, yacnii hal mar oo zamankooda ka mid a, ama ay wada sheekaysteen, ama uu yimaado war ku saabsan labadooda inay kulmeen, ilaahu hal mar oo zamankooda ka mid a ha ahaato, hal mar iyo wax ka sii badan, hal mar iyo wax ka sii badan. Waa la fahmaa laga yaabaa, mase macnaha guud miyaan ku celin, mase waa la fahmay? Ya u fiirso marar marka aan macnaynayna. Marka ninkaas aan soo sheegnay wuxuu yidhi buu yidhi anna kulla isnaadin, isnaad dhammaantiis, isnaadkaasoo lixadiidin, xadiid u sugnaaday, isnaadkaasoo fiihi dhexdiisa fulaanun can fulaan ay ku sugnantay, xadiid kastoo can fulaanun can fulaanin lagu wariyo, waqad axaada alcilmu, iyadoo ogaalkor u hareereeyey oo aan shaki ku jirinin, yacni biannahumaa labadaas raawiga iyo marwiyo canhuga, raawiga midka laga warinaya, qad kaana inay labadoodu ahaadeen fii casrin waaxidin, ayadoo la og yahay hal zamanna inay wada joogeen. Wa jaa'izun ayna bannaan tahay an yakuuna alxadiid, xadiidku inuu yahay alladii xadiidku rawa raawi, raawigu uu wariyey, canman rawaa canhu, qofka uu ka wariyey oo ka wariyey xadiidka uu ka wariyey ninkan raawigaha, ninka uu ka wariyey inuu ka maqal, qad samicahu, inuu maqlay xadiidkaas minhu isaga, iyadoo ay suurtoobayso ninkan xadiidka uu ka warinayo canta uga wariyay inuu ka maqlan ay suurtoobayso, wa shaafahu bihi, uuna kula hadlay afkiisa, afka af uu kula hadlay, hayra annahu laakiin laa naclamu, annagu aanaan ogeyn, lahu isaga aanaan ogeyn ninkan raawiga ah oo wax warinaya samaacan maqlo minhu isaga laga maqlo, laakiin aanaan ogeyn ninkan inuu ka maqlay ninkan, ma fahmaysa, ninkan wax ka mid a haba yaratay war inuu ka maqlay aanaan ogeyn. Walam najid aanaan helin fii shayin, shay dhexdiisa aanaan ka helin, shaygoo meelo riwaayaat ka mid a, annahum altaqaya, labadooda inay kulmeen aanaan helin, qad horeyna aanan u helin, aw tashaafaha bixadiidi, xadiidna inay ku wada hadleen aanaan helin. Annagu ma aanaan helin, laakiin annagu ma aanaan ogaanin maqal inuu maqlay, mana aanaan helin shay riwaayad ka mid inay labadoodu kulmeen oo samictu iyo akhbaranii iyo maxaad maaragtay midna ma aanan arkin annagoo isagoo dhahaya, aw tashaafaha bixadiid, ama xadiid inay ku wada hadleen ma aanan maqlin. Xadiidka noocaasa wuxuu yidhi qaa'ilkaasi ana alxujata laa taquumu, xujadii ma kacayso, cindahu, qaa'ilka agtiisa. Wuxuu sheegay xujada inaysan kacaynin bikulli khabarin, khabar dhammaantiis inay xuja ku kacaynin, khabarkoo jaa'a yimid haada almajii'a, imaanshahaas yimaada, noocaas ku yimaada, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, cindahu agtiisa alcilmu ogaal, biannahumaa labadoodii la ogaado, labadoodii qad ijtamaca inay kulmeen min dahrihimaa, zamankoodii inay ka kulmeen, maratan hal mar iyo fasaacida wixii ka timid. Ilaa qaa'ilkaasi wuxuu yidhi buu yidhi xadiidkaas wax xujaa lama xujaysan karo, xujana ma noqonayo ilaa qaa'ilkaas agtiisa uu ahaado inay labadaas raawi ay kulmeen zamankooda hal maroo ka mid ay wixii ka sii badan, ama ay xadiid ku wada hadleen, aw tashafaa bilxadiid baynahuma, bixadiiin baynahuma, aw yarida, ama uu soo arooro khabarun, war ilaa ama war la helo, ama nin kale wuxuu leeyahay maalina anoo socda hebel iyo hebel oo wada jooga ayaan u imid, waa khabarka miduu ku leeyahay noocaas oo kale waa, aw khabarun, aw yarida khabarun, ama khabar ilaa midda hore maxay tahay? Sheekaa dhex martay anigii hebelaa, sheekana dhex martay hadduu yidhahdo, ama uu yidhahdo samictu, ama uu yidhahdo akhbaranii, ama wixii la mid uu yidhaahdo, taas waa la ogaaday. Middaan waxa waan dhahnay aw yarida khabarun fiihi bayaanu ijtimaacima, nin kale ka hadlayo dhahaya Hebelaa maalin aniga hebel annagoo isla soconaan hebel u nimid hadduu yidhahdo, khabaray ku timi markaas. Waa mid buu ku leeyahay aw yarida khabaru, ama khabar inuu soo arooro fii xadiis maxayd maartay isaga dhexdiisa, xadiiska dhexdiisa, bayaanu ijtimaacihima, aw khabarun may aw yarida khabarun, ama khabar inuu soo arooro fiihi ninkaas dhexdiisa uu ku soo arooro bayaan, aw yarida khabarun, ama khabar inuu soo fiihi xadiiska dhexdiisa bayaanu ijtimaacihima, kulankooda caddayntoodii khabar ku saabsan inuu soo arooro, wa talaaqihim iyo kulankoodii, maratan ay kulmaan, marado min dahri maa ka mid zamankoodii, famaa fowqaha. Fain lam yakun haddaanu ahaanin cindahu qaa'ilkaas agtiisa cilmu daalikaas ogaalkiisa haddaanu ahaanin, warkaasoo la ogaado hadduusan ninkaas uusan haynin, walam ta'ti riwaayatun saxiixatun, riwaayo fayowna aanay imaanin, riwaayo tukhbiru oo sheegaysa anna haada raawiya raawigani qad laqiyahu inuu la kulmay maratan can saaxibihi, anna haada raawiya raawigan can saaxibihi saaxibigiisa ka wariyey, qad laqiyahu inuu la kulmay maratan mar, wa samica minhu shayan wax inuu ka maqlay haddaanu imaanin, lam yakun fii naqlihi raawiga raridiisa dhexdiisa ku sugnaan maayo canman rawaa canhu daalika kaas qofka uu ka wariyey ugu sugnaa, canman rawaa canhu qofka uu ka soo wariyey uu ka soo raray daalika kaas. Walamru amarkuna xaalkamaa wasafnaa soo tilmaanay uu yahay xujatun xuja ku sugnaan mayso. Wa kaana alkhabaru khabarkuna wuxuu ahaanayaa cindahu isaga agtiisa, wuxuu ka ahaanayaa ninkaas agtiisa, waa ninka qaa'ilkii, mawquufan mid la istaajiyey, xataa yarida calayhi ilaa khabarkaas dushiisa u yimaado samaacuhu maqalkiisii minhu asaga ka maqlay lishayin shay shaygoo min alxadiid wax uun xadiid ka mid ah, qalla ha yaraado aw kasar aan ha bato, fii riwaayatin riwaaya dhexda uu ku yimaado, riwaayadoo mithli maa warada wixii soo arooray oo kale ah. Wuxuu naashnaashay si fiican dadka maaha oo ama tadliiska amase hadalkii uu dhihi lahaa hal xaba ugama tegin, wixii uu dhihi lahaayo dhan ayuu u yidhi, weliba ku soo celceliyey si loo fahmo, ku soo celceliyey, iftiimiyey, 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 ilaa uu maqlo, ilaa markii dambe ku dhow inuu iltibaas galaba, inuu dheh galaba, ilaa u dhowaataba. Marka wuxuu yidhi fain lam yakun cindahu agtiisa haddaanu qaa'ilkaas agtiisa haddaanu ahaanin cilmu daalikaas ogaalkiisii inuu maalin ka maqlay ama waxun, walam ta'ti riwaayatun saxiixatun riwaayo fayowna aanay aysan imaanin, riwaayada tukhbiru warramaysa anna haada raawiya kan wax wariyey can saaxibihi ka wariyey qad laqiyahu maratan mar inuu la kulmay, wa samica minhu shay-an shayna inuu ka maqlay, lam yakun ma ahaan haddaan helin fii naqlihi alkhabara khabarka soo raridiisa oo khabarka soo raray ku sugnaan mayso can man rawaa canhu daalikaas cidda uu ka wariyana oo ka soo raray. Walamru amarkuna kamaa wasafnaa saan soo tilmaanay uu yahay oo inuusan waxba inuu maqalkiisa ana ogaanay cid warramaysa xujatun xuja ku sugnaan mayso. Wa kaana khabaru cindahu khabarkuna agtiisa wuxuu ka ahanaya qofkaas ninkaas qaa'ilkaas mawquufan mid la istaajiyey, meel la iska dhigay, xataa yarida ilaa u arooro caleyhi dushiisa ilaa uu ku yimaado samaacuhu maqalkiisa ninka raawigan maqlidiisa minhu sheekhiisa uu ka maqlay lishayin shayin uu ka maqlay shaygoo min alxadiid ka mida, qalla ha yaraado oo kasur ama habato, fii riwaayatin uu ku yimaado riwaayada mithli maa warada wixii soo arooray oo kale ah. Halkaas uga baxay warkii int saasuu yidhi buu yidhi. Wa haada alqowlu qowlkani yarxamuka allah allaha kuu naxariista eh fi dacni duridna ugu qowl ah fil asaaniidi la duro, qowlkan oo ku yimid asaaniid duridda ku yimid, qowlun qowl weeyaan, qowlkoo mukhtaracun oo la iska bilowday, qowlkoo mustaxdathun la bilowday, waa mukhtaracun la ikhtiraacday, qofaa iska ikhtiraacdo iska bilowday wey, hayru masbuuqin mid laga hormaray hayrkiisa weeyaan saaxiibuhu ninkan yidhina ilayhi loogama hormarin qowlkaas, cid uga horraysay ma jirto, isagaa soo bidcaystay yani. Wa hada alqowlu qowlkan yarxamuka allah allah kuu naxariistay fi dacni duridna ugu qowla fi lasaaniidi asaaniidda la duro, qowlun qowl weyn qowlkoo mukhtaracun la ikhtiraacday, qowlkaasoo mustaxdathun oo la soo darisiiyey, qowlkaasoo hayru masbuuqin mid laga hormaray hayrkiisii ah, qowlkaasoo hayru masbuuqin mid laga hormaray hayrkiisa ilayhi saaxibuhu saaxibkiisa looga hormaray, ilayhi isaga looga hormaray. Walaa musaacida mid u kaalmeeyana ma ahaanin lahu ay lihada alqaa'ili min ahli alcilmi calayhi calaa hada alqowli.
Qowlkan wax ahlucilmi ugu kaalmeeyana oo kaalmo mid u kaalmeeyo ahlucilmiga ka mida lama helin buu yidhi. Wadaalikaasi oo muxuu saas wadaalika kaasi haabitun mid arrinkaasi arrin sax ah wey aan soo sheegay. Ana alqowla lianna alqowla waayo qowlkii qowlkaasi maxuu ku yahay? Qowlun mukhtaracun mustaxdathun hayru masbuuqin saaxibuhu ilayhi walaa musaacida lahu min ahli alcilmi calayhi. Muxuu ku yahay? Wadaalika haabitun kaasi arrin saxa oo dhacay wey. Ana alqowla lianna alqowla waayo qowlkii ashaa'ica ee faafay, qowlkii almuttafaqa calayhi ee la isku waafaqay bayna ahlicilmi, dadka ahlucilmiga dhexdooda la isaga waafaqay, dadka aqoonta ahalka u ah bilakhbaari axaadiista aqoonta u leh, dadka ahlucilmiga oo axaadiista yaqaana, waalriwaayaat iyo riwaayaadka aqoonta u leh, qadiiman fi zamani alqadiim, zamankii hore, yacni laba midood baad dhihi kartaa, qadiiman laysku waafaqay wa xadiidan laysku waafaqay, horay iyo gadaalba qowlka laysku waafaqay oo dadka ahlucilmigaha ay isku waafaqeen. Ama waxaad dhihi kartaa qadiiman horay yacni axaadiista u yaqaanay, wa xadiidan iyo dib axaadiista u yaqaanay, oo markaas marka yani labaduba waa kugu bannaan tahay. Qowlkoodu waxaa weeyaan qowlka shaa'ica faafay anna kula rajulin nin kasta, rajulkoo hiqatin oo hiqa ah, rajulkoo rawaa wariyey can milihi ka wariyey xadiidan xadiis ka wariyey, wa jaa'izun ayna bannaan tahay, mumkinun ay suurtoobayso lahu asaga ay u bannaantay u suurtoobayso liqaa'uhu la kulankiisa, qofkan oo ka wariyay inuu la kulman ay u suurtoobayso. Ilaa waa nin hiqa ah, ninkan waa nin hiqahoo lagu kalsoon yahay, mudallis iyana shaqa kuma laha, wax tadliisa iyo midna shaqa kuma laha, waa nin lagu kalsoon yahay. Labada qof inay kulmaanna waa suurtoodaa, kulankoodu inuu dhacay waa suurtoodaa, laakiin annagu ma ogin meeluu ku dhacay. Marka wuxuu yidhi anna waxa qowlka shaaci ah waxa weeye anna kula rajulin nin kasta, rajulkaasoo hiqatin oo hiqa ah, anna kula rajulin nin kasta, rajulkoo hiqatin oo hiqa ah, rajulkoo rawaa wariyey can milihi asagoo kale ka wariyey, waa nin kaloo hiqa ah, xadiidan xadiid ka wariyey, wa jaa'izun haddana ay bannaan tahayna, mumkinun mid suurtoobayana uu yahay, lahu asaga ay u bannaanta u suurtoobayo liqaa'uhu la kulankiisii, wasamaacu ninkan uu ka wariyey ay u suurtoobayso inuu la kulmay, wasamaacu maqalna u suurtoobayo minhu isaga uu ka maqlay. Sababtoo ah waa muxuu ku suurtoobayaa? Waa likownihimaa ahaantoodoo jamiican iyagoo wada jira, kaanaa inay ahaayeen fii casrin waaxidin hal zaman inay wada joogeen. Wain lam yaati yaanuuba imaanin fii khabarin warba yuusan ku imaanin qad annahuma ijtamacaa, inuu labadooda inay kulmeenba war yuusan ku imaanine, yaanba war laga hayninoo aysan xadiid iyo sheeko midna ku imaan inay labadooda kulmeene, walaa tashaafaha bikalaamin hadal inay ku wada hadleenba war ku saabsan yuusanba imaanine. Faariwaayatu riwaayadii haabitatun mid sugan weeyaan, waalxujatu xujadiina bihaa ayadaba laazimatun, ilaa an yakuuna hunaaka dalaalatun bayinatun, caddayn cad in la helo maahee. Anna haada kan muxuu caddaynaya? Anna haada kan arraawi ee raawiga lam yalqa lama kulmin man rawaa canhu qofka uu ka wariyey lama uusan kulmin, aw lam yasmac minhu shay-an ama waxba kama maqlin. Faama walamru mubham, laakiin haddii arrinku mubham yahay cala alimkaani uu mubham ku yaho lagu qariyey mubham, lagu qariyey suurtoobiddii alladii imkaanku fasarna aan fasirna oo caddaynay, faariwaayatu riwaayadii cala asamaaci maxmuulatun cala asamaaci abadaa, weligeed waxaa lagu xambaarayaa samaac baa lagu xambaaraya, xataa takuuna adalaalatu dalaaladii tusinta ilaa la helo allatii bayana taasaan caddaynay. Wuxuu yidhi qowlka shaa'ica ah oo laysku waafaqay dadka ahlucilmiga ay isku waafaqeen akhbaarta iyo axaadiista, yacni maxaad maarata dadka cilmiga u lahaa zamanka hore zamanka dambeba ay isku waafaqeen, waxa weeyaanuu yidhi nin kasta oo hiqa ah oo ka wariya nin kasta nin kaloo asaga la mid ah xadiidan ka wariya, ayna bannaan tahay labadaas qof inay kulmeen, ayna suurtoobayso inuu wax ka maqlayna ay suurtoobayso. Sababtu maxay ku suurtoobaysaa? Waayo hal waqti bay wada joogeen, hal zaman bay wada joogeen, hal zaman bay wada joogeen. Yousanba noo imaanin khabar tusinaya inay kulmeen, yaanaanba helin inay wada hadleenba war ku saabsan yuusan noo imaanine. Haddii saasba warkoodu yahay, riwaayadii xadiis saas lagu wariyaa haabitatun weeyaan, waalxujatu biha laazimatun, xujadiina waa mid laasimtay in la aqbalo xadiidkaas, xuja ku qumtay. Haddii inuu yahay maahe meeshaas caddayn cad, dalaalo cad, wax tusinaya oo cad Raawigan inuusan la kulmin ninkaas in la helo mahe, raawigan ninkaas inuusan la kulmin in la helo mahe, ama inuusan waxba ka maqlin in la helo mahe. Laakiin haddii arrinku sidaas mubham ku yahay, labadaani waa isku casri, inay kala maqlaan waa suurtowdaa, waa yani maxaad maarta waa suurtoobaysaa. Haddii arrinku saas mubham ku yahay, imkaankaas aan soo sheegnay aan soo caddaynay mubham ku yahay, faariwaayatu cala asamaaci abadan, weligeed riwaayada waxaa lagu xambaariyaa samaac iyo maqal ilaa dalaaladii aan soo caddaynay oo tusinaysa inuusan ka maqlin ama aysan wada kulmin la helo maayo. War caddiyan malna soo markaas waayahay. Fa yuqaalu buu yidhi, waxaa la dhahayaa haddaba limukhtarici haada alqowli, qowlka ninka iska bilowday waxaa lagu dhahayaa, alladii qowlkaasoo alladii mukhtaricoo dhe, alladii mukhtaricoo wasafnaa maqaalatahu oraahdiisa aan soo tilmaannay, aw amase lidaabi kii difaacaya canhu isaga ama ninka asaga difaacaya waxaa lagu dhahayaa buu yidhi, qad acdayta waxaad siisay fii jumlati qowlika, qowlkaaga duuduubkiisa waxaad ku bixisay, anna khabara alwaaxidi qofkii keligiisahaa xadiidkiisa waaxidka ahiqati ee lagu kalsoonaa can ilwaaxidi hiqati ka wariyey xujatun xujo inuu yahay, xujadoo yalzamu bihi alcamalu camalku uu ku laazimayo. Uma adkhalta haddana waxaad gelisay fiihi kaas dhexdiisa waxaad soo gelisay asharda, shardi baad soo gelisay bacdu markaas bacdi qowlkaagaas dhexdiisa waxaad soo gelisay shardi. Faqulta waxaad tidhi maya aqbali maayo xataa naclama ilaan ogaano annahumaa labadoodii qad kaanaa iltaqayaa kuwa kulmay maratan fasaacida aw samica minhu ama inuu ka maqla shay-an. Marka waxaan ku leenahay ninka saas yidhi oo mukhtarica ah, fahal tajidu ma helaysaa haada sharda shardigan alladii shardigoo ishtaradtahu adigu aad shardisay can axadin ma ka helaysaa axadkoo yalzamu qowlu qowlkiisa uu laazim yahay, axad in qowlkiisa la aqbala ay laazimta oo waajib tahay oo warkaas yidhi ma haysaa? Wailaa ma haysid soo maaha, ma haysid soo maaha. Fahaluma daliila calaa maa zacamta. Laba mid yeel, laba mid yeel buu leeyahay, ama dadaan isku waafaqsannahay oo qowlkooda in la aqbala ay laazim tahay warkan kala kaalay oo hebelaa yidhi caddayntiisana la kaalay inuu yidhi, oo aysan ahayn warkan daliilkiisa la kaalay wixii ku tusinaya. Daliilka loolama jeedo aayad iyo xadiis maaha. Dadka Soomaalida waxay moodaan ama cawaamta waxay moodaan daliil in la yidhaahdo aayadda iyo xadiidka in la yidhahdo. Daliil waxaa la yidhahda wixii waxaan tusinaya, waxaanu masax ahaa maxaa tusinaya? Hadday aayad tahay iyo xadiis iyo ama ijmaac tahay ama waxaasoo dhan waa wax adilo. Markuu warkii war u bixiyo wixii waxaa tusinaya saasaa tusinaysa. Marka noocaas marka wuxuu yidhi daliil, wuxuu yidhi laba mid yeel, ama la kaalay nin aad ka soo rartay warkan oo dadkii in warkooda la aqbala ee laasimka ahayd, ama waxaad yeeshee daliil la kaalay arrinkaas tusinaya. Marka waa saas wey. Fa yuqaalu limukhtarici hada alqowli, qowlka ninka bilowday waxaa lagu dhahayaa alladii mukhtarico wasafnaa maqaalata oraahdiis aan soo tilmaannay, oo mase lidaabi waxaa lagu dhahaya ninkii difaacaya canhu isaga difaacayey, qad acdayta waxaad siisay fii jumlati qowlika qowlkaaga jumladiisa waxaad ku dhiibtoo siisay anna khabaralwaaxidi qof keligiisa xadiidka oo wariyey waaxidka ahiqati ee lagu kalsoonaa can ilwaaxidi waaxidkiina ka wariyey waaxidka ahiqati lagu kalsoonaa. Hal qof baa xadiis wariyey, qof kaloo ka wariyey, qof kaloo ka wariyey, khabarulwaaxid baa la yidhahdaa. Waa wixii aan mutawaatir aan ahayn. Xujatu xujo inuu yahay, xujada yalzamu bihi alcamalu camalka xujatu xujo inuu yahay yalzamu waxaa laazimaya ayaa sheegtay bihi isaga oo khabarka ah alcamalu, yalzamu alcamalu camalkaa laazimaya bihi isaga lagu camal khabarulwaaxidkii. Uma dabeedna adkhalta waxaad soo gelisay fiihi fii jumlati qowlika qowlkaaga jumladiisa waxaad soo gelisay qorka aad saas hore u dhahday waxaad soo gelisay ashard aladii ishtaradtahu shardigan aad shardisay baad soo gelisay. Ma waxaad tidhahdaa ha asharda shardigaad soo gelisay bacdu markaa kadib. Faqulta waxaad dhahday aqbali mayno xataa naclama annahumaa riwaayat alwaaxidi can ilwaaxid athiqati qad annahumaa qad kaana inay ahaayeen iltaqayaa kuwa kulmay maratan mar kulmay fasaacidin wixii ka sii badan aw samica minhu shay ama inuu wax ka maqlay ilaa aan ogaano. Marka waxaan leenahay buu yidhi, saasaad sheegtay hadda ka hore, fahal tajidu haada sharda shardigan ma helaysaa alladii shardigoo ishtaradtahu adigu aad shardisay can axadin ma ka helaysaa axadku yalzamu qowlo, wailaa haddaanad helaynin fahaluma daliilin daliila kaale calaa maa zacamta. Fain iddacaa hadduu sheegto qowla axadin min culamaa'i salaf, culammadii salaf Axad ka mida qowlkooda hadduu sheegto bimaa kiina ugu qowl ah zacama isagu uu sheegay oo min idkhaali shariidati shardigii gelintiisii ah fii tahbiiti alkhabari khabarka sugidiisii oo shardigan geliyey, duuliba bihi waa laga dalbanayaa. Qofaan hayaa hadduu yidhaahdo oo qof in warkiisa la aqbala ay laasimtaan hayaa hadduu yidhahdo, waa laga dalbanayaa. Walan yajida buu yidhi, mana helayo huwa isaga iyo walaa hayruhu, isaga iyo cid kale midna ma helayaan, ilaa iijaadihi kaas ahaysiintiisa sabiilan waddo ay u maraanna weligood heli maayo, meel uu ka keena arki maayo buu yidhi. Walan yajida mana helayo huwa walaa hayruhu ilaa iijaadihi isaga ahaysiintiisa, yacnii maxaad maaragtay qowlkaas ahaysiintiisa axadkaas inuu ahaysiiyo oo la yimaado uma helayo sabiilan waddo. Wain huwa dacaa isagu hadduu sheegto fii ma zacama waxa uu sheegtay daliilan, daliilku yaxtaju bihi, qiila waxaa lagu hadduu yidhahdo daliilan haya hadduu yidhahdana qof ma hayuu yidhi ugu raacsan, laakiin daliilan haya hadduu yidhahdo wax tusinaya arrinkaas ayaan haya hadduu yidhaahdo, qiila lahu waxaa lagu dhahayaa wamaa daaka daliilu, daliilkaasi muxuu yahay? Daliilka aad haydo sheeg oo tusinaya inaa khabarulwaaxidka shardigaas lasoo dhex geliyo aqbalidiisii. Fain qaala hadduu yidhaahdo, waa war dheeroo noqona markaas. Fain qaala halkaas inoo joogo, leanna warkan wuxuu isku noqon war isku xiran oon la kala furfuri karin oo noqonaya. Marka halkiisa joogo, wallahu subxana wa tacaala aclam. Inta lagu celiyo insha Allah wixii oo la garan waayo la soo celiyo insha Allah.